Ankara Soomaalinimo goobtuna silic wey martaa, haddaad saxariimati abaartuna waa sugee, hadduu jiro saban xumaa waxaa xiga berisamaa, saagsaaguna waa dhamaa. Goobtuna silic wey markaa, haddana saxariima abaartuna waa sugee, hadduu jiro saban xumaa waxaa xiga berisamaa, saagsaaguna waa dhamaa. Ool samadaa jiro salkuna waroosayay ayaan saba kula dhasho, afkaygu ma suuli karo, samada calanka ku laran ayaa adkayso sabir lahaw bilaha sulkaa imanay. Dhammaantiin barnaamijka qaada. Nool samadaa jiro salkuna waroosayay ayaan saba kula dhasho, afkaygu ma suuli karo, samada calankaa ku laran ayaase ka taagi karay.
Adkaysoo samir lahow bilaha soonka imanay.
Sixirka iyo intaan saxarkani dul iman Soomaalidu wuxuu ahaa naflaa madow guursaday, safiyo curuyo intaan soo sooco safiyo cudur u lahaa cadaawaha kaga sasaa. Daruuraha sixirka iyo intaan saxarkani dul iman Soomaalidu wuxuu ahaa safiyo cudur intaan soo sooco safiyo cudur u lahaa cadaawaha kaga sasaa. Allo, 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 salasii bulshada soo keeyaynay sinjiga ka midaysano oo aan kala soonahay sariir la wada tirsanoo ahaw Hargeysa isaba wanaag sidaad baxayno ahaw. Atata waa khaliifadii. Alo, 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 salasii bulshada soo keeyaynay sinjiga ka midaysano waan kala soonahay sariir la wada gamaa salow Hargeysa isaba wanaag sidaad baxayno. Waxaa xalalay sawiray bayloo xabsi la dhigayo hareeda dadkoo kuladay waxay sugayeen helay suurad baa u dheer halkana Soomaalinimo. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, soo wada dhowaada. Waa khaliifadii, Khaliifad Marwe weeye. Hadda soo dhowaado barnaamijka sheergareeya oo xaafadii laga xukumay geeya oo adiku culays idinkumaayo. Anna waa dhiirigelintayda, adiguna taa u taabtaan, aniguna hadda waa dhiirigelintayda. Geeya xaafadihii laga xukumay, allihiin Allah hadduu yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan, galab wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay ku wanaagsan. Ilaahay baan ka baryayaa mowqifka inuu mowqifka yaga uu mideeyo. Waalidkeen Allaha u naxariisto, waalidkiisna Allaha u naxariisto. Soomaali weyn Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay qulubta xumaantooda ku raagtay inuu Ilaahay ka saaraan Allah u weydiinayaa. Waxaan u soo noqonayaa isoo waca haddeer biisi baan hadhow isoo waca, waa inoo dooba.
Jibdiyaamadoba maldhita. Ninkii Bayle ahaa oo waxaan arkaya maxkamad looga yeerayo. Maasha Allah, waxaan arkaya horta naagahaad hadlayo. Aniga horta hooyada yaabay waxay ahaayeenba Allah u naxariisto, qabiilkay ahaayeenba Allah u naxariisto. Qof qabiilina ma ihi, laakiin samaha wadana qansiir ma ihi. Markaan arko qofkayga oo xoogaa la ligligayo, qansiir ma ihi, waa dhiigga i dhaqaaqaya, laakiin ma ihi sidayda kale qabyaaladaysta uma ihi, qofna gaar uma beegto, laakiin dulmigana waa nabca. Haddii dhinac loo dhaqaaqana anigu waxba igama gelinino. Hadda waa saan idiin sheegayo, qofkayga in la taabta ma jecli, inuu wax taabtana ma jecli. Kuwii lahaa dad baa loo suubsanayaana kulish timir gaari waaye, qaraar buu yiri, qaraar waa hore baan ummad u jawaabi lahaa. Anigu qofka markaas istiinkayga iga tuusana waan u jawaabaa, kii kalena waa ka tagaa. Hooyaday maalin walba lagu hafanayana, hooyaday Allah u naxariista, waa dhimatay, waa marxumad dhimatay. Wixii anigu aan geysta anna anaa geysta, wixii iyadu geysatana Ilaahay baan ka baryay inuu camal saalixa u noqdo iyada iyo aabba iyo hooyadayba. Laakiin hadal fasiixa meel la soo fariista abooyinina. Intaa waxaan u tuurayaa dadkii meelaha ka jeclaa sida aad moodid inay calal majiir ay qabaan. Maxaa kuu soo haray? Ummadda ma jecli, gardarada ma jecli, qarannimadana runaantii aad bay iigu weyn tahay, laakiin ma jecli qof walaala inta lasoo qabtay in lagu dhegana ma jecli. Aniga tayda markay noqoto iyo qof kasta oo Soomaali ah suu u jecel yahay xornimadiisa, qof walbana uu u jecel yahay. Maanta waxaa halkan isoo gelisay Bayle. Wuxuu ahaa dowladdii hore, dowladda shakhsiyaadka ugu fiican ee qarannimada usoo halgamuu ka mid ahaa. Asaga, wiilka Jamaal la yidhahdo qorshaynta joogay, iyo wiilka eraboorka joogay, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii. Intoodaasba waxay ahaayeen wiilal aad iyo aad u shaqeeya. Bayla kuma sii jirto waddan musuq maasuq ragaadiyey, ragaadiyey, ragaadiyey oo boola kula dhaadhacay buu ka soqabay Omar. Waddan lala dhaadhacay oo aakhiro loola dhaadhacay buu kor u soo qaaday. Saaka waxaa la isugu abaalmariyey, waa lagu xirayaa, maxkamad baa lagu jarayaa, waaran waxaa u jaraya madaxweynaha cusba, dowladdii horuuna ka tirsanaa. Caqligu ha shaqeeyo. Maalin walbana laku marin habaabinayo ama la isku marin habaabinayo. Dadku dad bay la dhasheen, dad bayna ka dhasheen. Ma fahamteen? Geedna xidid la-aan ma bixinin, mana baxayo. Bayle shalay kursigiisa waxaa diiday Roble, annagoo dhan waa ogeyn, markhaati baana laga wada ahaa. Cidaydaan dirtaana waa la hadlayaa. Maalin midka maxkamadda haysta gurigiisa loogu dhaco, maalinna maxkamadiisa loogu dhacaatiin, maalin waxaa tiin degaankooda lagu weeraro. Caawa dir baan wuxuu sheegaya hooyadiin iyo aabihiinba wase eeya eydu dhashay, kor isku soo qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkaan meesha idiin fadhiya inaan maalinna idinkala ilaaliyo, marna aan isku kala ilaaliyo, marna aan idin tuso darfaha ay wax idinka jiraan. Saaka Xasan Sheekh wuxuu yidhi no more dambe bartii Shiiqaal ay taagnayd baa saaka la idin dhigay, no more dambe inaynan xafiis uu leeyahay idnan istaagin. Waana ayaan darre adinku aad isbadeen. Najaas yahay najaastoodu. Shalaan idiin sheegay, Xasan Sheekh adduunka wuxuu ugu neceb yahay kuura Dir, adduunyada Diruu ugu neceb yahay. Waxa kale ee soo harana waa dadka Raxaweynta ah iyo reer abtigiiso Xawaadle ah. Dadka saddexdaas ugu neceb yahay. Waa la isku bilaabay, intaa waa la meermeerayay. Maalin Ilaahay keenana anigu waxaan u qaylo dhaamiyaa mid ciddayda ah oo meel ku dayacan baan u qaylo dhaamiyaa. Hadduu xabsi ku jira mid baan u dhawaaqayaa oon tusayaa, dadka tusaya oo le wiilkii Imaaraad baan madaxa uga kaadinaya. Hadday kale oo lasoo noqdona mid baan tusaya maxkamadii sare wiilkii haystay oo daraad gurigiisa xafiiskii asaga joogay intuu u dhacay, Mahadluusar uu u dhacay, baabuurtiina uu soo qaatay, ciidankiina uu soo qaatay, haddana uu ka tego gurigiisii uu tegay. Yaa laysxaniya taabanin, yaa laysxaniya taaban. Saaka baasha waa soo oroda, waxay dhex istaagtay oy dhex oganaysaa Bayle. Bayle waa ogaa Xasan Sheikh baal uu diktaarto miyaa la yidhaha uu soo saaray baa lagu qabsaday. Dowladdiisii kama tirsanayn, kamana tirsano. Saaka waa ka saaka loo ansixinaya ra-iisul wasaarihii maqane ina maqane ahaa. Okay, maxaa lagu haystaa Bayle? Bayle waxaa lagu haystaa lacagtii ay cuneen ayaga seed u sheegi kartaa baa lagu haystaa Bayle. Maxkamadda waaranka soo jaraysa ninka Puntland u dhasho, reer Puntlandka aw yuu waaran u jari karaa? Yuu waaran u jarayaa? Waaran su u jari karaa? Waaran aan madaxweyne ogeyn see loo jari karaa? Bayle qarankuu u shaqaynaya, qoys uma usa shaqaynaynin, ummad Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, uu xaqoodii u raadinaya. Adeer, waana biyo kama dhibcaan oo wallaahi ah Saddexda nin ee maxkamadaha geynayana waa Xasan Sheikh oo kow ah iyo Rooble iyo Mahadluusar. Saddexdiina weeye. Aana ummadda ha u samaynina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad beena oo dhooba dhoobaysaan ilaa Boorama ilaa Somaliland oo dhan aad wada degantiin, inaan la idinna weynayninna. Ummadda ka joojiya. Dadku dad bay la dhasheen, dad bayna ka dhasheen. Haddaad moodeen inay dadku ay geedo ugaar ah ayiina, ma ahan. Hala joogo nimankaa reer abtigayow oo faraduulaynayow, jooga. Dowlad ma iidin, tuugaatiin qaa'imiin ah, tuugaad tihiin. Wax allaale iyo waxay ummadda Soomaaliyeed oy lahayd oo dhan cunayay baa tihiin. Ilaahay inaan ka baqa moogiye aadanaan ka baqi mayo oo wallaahi ah. Bayle war marqadihii uu diray IMF taa haysa, markhaati cad buu Bayle haystaa. Saaka maxaa lagu maxkamadaynayaa? Lacag ma taalla dheh. Anoo og inuu baqayay ina adeerkay, anoo og ina adeerkay inuu baqayay oo aan u jeednay in dhafoolad bastoolada looga hayay. Adeer, lacagta adinkaa cunteen, IMF tuna waa haysaa caddaynteedii, meel walbay ku jirtaa. Maxkamadda waxa aad ku saarteenna waa rabnaa oo waa idin dhowraynaa. Waxa Bayle lagu haysto oo dowladihii sii dhacday oo kusimo sii ahaa, waxaad subaxa saaka Xasanow aad ku haysatid Bayle lacagtii aan cunna see u sheegnay wey. Saddexdiina nin baana haysta, saddexdiina nin baa haysta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa Booramay baashu cagacagayahe, ilaa Boorame ay dhex istaagee Bayle markii lala hadlo oo wallaahi ah. Inta nin Hawiye ah xataa Jabuuti ay cagacagayn doontaa. Adduunyada Dir baad ugu nacabtihiin. Maalintaad rabtaana Irir baadna tirahdaan. Irir aabbihiis iyo meeshuu ka yimid hawaso ay dhalay weeye Irir. Waxaa la yidhaha Irirna ma jirto. Cumar Cartanaa suubiye awalba. Wax Irir la yidhaahdo ma jirto. Daarood markii la raba in la dhacaa irirnimo laysku soo kuusaa. Adeerow, Irir ma nihin. Nacallaa Irir iyo meeshuu ka yimid iyo awowgiisii 10aad buu ku yaalay. Wallaahi baanan Irir ahay ahaan doonina ahayna. Saakaa xildhibaanadaydii uu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ee iima soo gudbi karaa xildhibaano direed. Warqad waaranaan aniga u jaray. Adeer, waxaad u jartay baa lagaa rabaa xisaabteeda oo wallaahi ah. Maxkamadaha caalamkan kaa dacweynayna oo Ilaahay igu ogyahay, adiga iyo dowladdaada xune birigaatada ee maafiyada ah. Mindhaa waxaa Xamar joogaad u tahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo cir laga keenay oo bad laga keenay oo beri laga keenay. Saaka adinka idinku dhaga dhantaa, adinkaana cunteen, tuugana adinkaa ah. Adeer, anaa halkaa u fadhiya ciddayda, halkaa anaa u fadhiya, marna anaa karbaashaya. Intaa in la eg in loo dhibana anaan ogolaanaynin. Hadday waqooyi ka soo jeedaan iyo hadday koonfur ka soo jeedaan intaba, bartaas anaa u fadhiya oo wallaahi ah. Inta dowladnimo laysaga soo noqonayo, Koonfur Galbeed baan u hilinayaa, kuwaygaan u hilinayaa. Bannaankaas bannaan ku dhalay baan taagana. Adeer, dowladnimo idinkama rabno, irirnimo idinkama rabno. Dowlad haykal dowladeed buu Bayla kusoo shaqeeyey. Saaka Baylam wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo maxkamad buu Farmaajo oga ee baalkii oga yeeray, Xasan Sheikh oga yeeray, oo ay gadaal ka riixayaan ninka la yidhaahdo Isaac Rooble iyo Maadcoon Maad Fircoon ay gadaal ka riixayaan baa nimankayga maxkamad lagu saaraya oo lagu daldalayaa. Dowladnimaad sheeganaysaan, hooyadin iyo dowladda iyo maafiyadaa tiimba cuna kalaab yahay isku timid oo wada tuugada ah. Saa dadkooda ugu malabsanaya aqoonyaan weeye oo wallaahi ah. Maxkamad haddaad saartaanna, uqsimu billaahi alcadiim, maxkamad caalamkaan idinkaga wada furaynaa. Ilaa Heeg baa la istaagayaa Bayle markii loo dhowaado. Bayle anuu ila dhasay dee, anuu ehelkayga yahay Bayle. Wallaahi Boramay dhex istaage oo bilaahi Boramay dhex istaagi doontaa oo tallaahi ilaa Somaliland. Maalinba mid baad eeraboorka ka soo wadanaysaan, markaasaad gawracanaysaan. Maalinba mid baad gurigiisa ugu dhacaynaysaan, saad alaabtii kala baxaysaan. Maalinna mid baad xafiiskiisii ugu tagaysaan, saa leediin maxkamad baa idiin jirnay oo iyadiina iyo maamulkiina xunba eh. Maadinkaa maxkamadaha iska leh, maadinkaa maxkamadaha leh. Maafiya yahay isku timid oo isku tagtayoo wada caloolaha moordigaali najaasta ah. Canshuurtayniyaa la cunaa. Canshuurta adinka aad leediin keligiin xaggee taallaa? Baddaa laga qaadaa. Badda aad aragtay, badda cas iyo badda madow, Indian Oceanka iyo badda cas, labadaasaa laga soo qaadaa lacaga, cirkaa laga qaadaa. Maxay ay toona caalamkaa keena. Canshuurtiin iyaan cunayne. Adeer, dowlad mahaysaana. Dadka inta cagaa dhulka ku xajisaan, orda naga kala dareera dhaha. Diray hooyadiin iyo aabiinba wase 100 goor baan idin iri Koonfur Galbeed uu dareere eh. Saaka indhiinoo shanta ah baylaha lala baxo, car baylaha lala baxo, maxkamad beenbeenana ha lagu saaro. Najaas yahay najaasteedo aan 24-ka sac Reeb waaye wadaawad fulayada ahoo isku yimid. Wallaahi hadda korna anigu waa idiin sheegay, haddaan xildhibaan ahaan lahaa baan ku idhi 20 wiil iyo 20 gabdhood inta idiin subsadaan guryihiina dalaq u dhihi lahaa. Maadi Qadar Gulad waa joogaa, waa baqaya, waa Etoobiyaan baqaya. Waryaa, markaa baqaysid nagas adaa ah oo wallaahi ah inaynan u kala socnayn oo bilaahi inaan u kala socnayn. Dir waa u dir Xasan Sheekh, dir waa u dir. Ninkii moodaya nasteexa inuu ku seexanayo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, dabadiinu inta biyo ka keenu sida naagihii idin wada wasayaan ayagoo dhan, haddaydan indhihiina inta idna kala fura aydan dhinac isugu dhaqaaqin. Najaasi yahay isku timid. Fawsiya caga yaray, Fawsiya caga yar taba wajiilay. Maanta ninka ciddayda ah, adiga iyo Xayir Maareeya oo laba tuug ah baad Xasan Sheekh waxaad u ag fadhidaan dowlad ha idin siiyo. Barina nagas adikaa ah, nagas adika ah. Haddaad subaxa saakaya 76 iyo dhowrkiina xildhibaan aad tihin bannaanka aad u bixi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nagas adika ah. Doofaar yahay doofaartooda oo isku wada timidoo madaxyada ku wada foosha xun leh, xaaraanta uhu. War anigu indhaha waxaan ku hayaa, indhaha waxaan ku hayaa, kuwayga waa ilaaliyaa, kuwayga waa ilaaliyaa. Qarannimo Soomaaliyeed markii laga tagana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayagaan meesha ugu jira. Aan caaya haddaan rabo oo waxaan rabo aan iraado, wallaahi ayagaan meesha ugu wada jira. Saakana inaanan Bayla ka yeelaynin Xasan Sheikh oo dowladdii maxay taanay ninkii la dhihi jiray ii sheeg Bayle oo dowladdii hore ahaa, saakay inuu u yidhaahdo Xasan Sheikh anaa maxkamadaynaya. Waaya haata adeer, lowga meeshaad ka keenta noo caddee. Adiga idaacadaha u dhiibaya loo dhiibaye. Adeer Bayle annagu lama dhashay, annagu wiilkayagii yahay, annagaa ilaalinayna. Accounti hadday noqoto iyo maaliyad hadeed laga shaqeeyo ay noqotona, Africa waa ninka number one-ka ka galay, number one. Cidda u dhasha ma taqaanaan? Samaroonan hal qof oo jaahila laga helin, hal qof oo jaahila wallahi inaan laga helin. Islaamahooda boorana wada jooga, waa well educator weeye ayagoo dhan. Haye, dadkaasuu ka soo jeedaa. Saakaa marka waxaa laleeyahay maxkamad baa loo soo tuura. Tuugo gafuurka iyo dabada xirta waa adinka ee car Bayle, car maxkamadda la saarayo aan subaxa saakaya wada sugaynaa. Car baan ku iri, tuugayaa isku timid. Markay rabaana irirka nala sheeganaya, markay rabaana annaga xabsiga nagu wada guraya. Najaas yahay car yuusan Beledweyne iyo Xawaadle iyo car yuusan Surane berri isku dirin. Dowladdiisu wax kalaba ma qabato, qabyaaladda waxaan ahayn oo ay ka shaqaysaba lama arko. Ataa waxaa lagu leeyahay ha loo ducay, walla inaana kuu ducaynayn iyo bile, walla inaana idiin ducaynayn. Rooble ninka la yidhaahdana waa aana meel u taalla. Adeer, soo maxkamadee, kuwiina dabada dambaha gashanine soo maxkamadee. Marka Baylaa lagu dhagaa, lacagtana waa cunteen. 8 bilood lacag ah baa bankiga akawnka ku jirta, caalamkao dhanna u markhaati ka yahay. Anaa idin leh tuuga yahay aruurtoofa waa xishta ah. Canshuurtayadi, canshuurtayadi, canshuurta saaka waa kor fadhidaan, xoolihii ummadoo dhan ay wada leedee. Yuhuud baryaad u aadeen, waa ka timaadeen. Ninkan baa kaartada nagu fahmaya, ninkan baa dadka na ogeysinaya. Adeer, wax walba step by step baan ula soconaa, wax walba step by step baan ula soconaa. Nimanka meesha jooga adeer duud libaaxay ku joogaan, ama waqooyiha ka soo jeedaan ama koonfura ka soo jeedaan, waa one nation, one. Caawa midka Jabuuti jooga, midka Somaliland ka soo jeeda, midka Boorame ka soo jeeda, midka Marka Cadday ilaa ka soo jeeda Kismaayo afkeeda, midka Bacad ka soo jeeda Galmudug ka soo jeeda, midka Puntland agteeda ka soo jeeda, midka Hirshabeelle ka soo jeeda iyo ka intuba adeer waa one nation oo wallaahi ah, hal xaba weeye. Ayagaana halkaa u fadhiya, marna dowladdan duurinaya, markii kayga lagu soo dhigana qansiirma iyo banaankaan usoo baxaya. Fa saa dhiiggan qarannimada ku doonaba waa leeyahay eh. Hooyadiin iyo irirkaba wasee. Irir wax la yidhaha ma jirto. Macdal baa irir iyo meeshuu ka yimidba ku yaaliyo hooyadiis iyo aabihiis iyo doofaartii dhashay. Wallaahi baanan irir ahayn ahaan dooninna. Markii Daarood la raba in la dhaco, ilma daambira markii la raba in la dhaca, waxaa la yidhahda yaa irira, yaa irira. Hooyadiin iyo irirkaba wase. Irir wax la yidhahdana ma jirto. Najaasta najaastoodu adduunyada iriraan ugu nabcaa iyo wixii sheega. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya. Adduunyada irir iyo wixii sheegaan u nabca. Hawiye iyo Daarood midna anaa dhalay, midna ma aqaano, midna anaa calooshayda ka keeno doombiro diraad ah. Markii asaga la raba in majaxaabiyana waxaa la yidhahdaa.
Irir baynu isku nahay, soo uma ogidin? Wax irir la yidhaha ma jirto, adeer. Laandheera laandheera dhalay oo diraan ahay, halkaa bannaanka aad degan. Wixii ehelnimo igu raacaya iyo wixii soomaalinimo isku raacaynaanahay. Dadka intaan dhalana DNA goodii aan aqaana, intaan ila dhalana banaankaan ka maraya. Laakiin waxaa isku kaaya keenta soomaalinima isku kaaya keentee. Adeer, la iskuma safaadee, saaka Baylaha lagu safaado. Jamaal waa loo socdaa, Baylo waa loo socdaa. Inta wiil dhaqdhaqaaqaysiiya dadka maxaa isku diray? Maxaa dadka ku dira nimankaanu maafiyada oo brigaatada ah oo dadka dilo tuugooyinka ah oon alla iyo rasuul midna rumaysnayn? Qaa'imiin baa tiin. Qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa ah. Yaa idiin baneeya Yuhuud inaad tagtaan? Miyaad noo sheegteen Bayle qaa'inul waddan wey? Qaa'inul waddanba macnihiisa ma taqaanaan. Adiga iyo aadan soo aruura oon Soomaaliga aqoona qotiga ah iyo adiga weeye waxa meesha wadana. Yaa wuxuu ku leeyahay aadan qoti, aadan qoti soo aruura 213 iyo 210 iyo 220 uu yiri maanta markii uu codaynta la sheegayay. Bal iswaafajiya adug, 220 iyo 213 iswaafajiya adug. Waa noocaas dadka ah. Markaasaa waxaa ka dambeeya in Baylo lala xisaabtamo, lasoo xiro. Waxaa ka dambeeya waa soo aruura iyo Xasan Sheekh iyo Rablo Faaruq iyo Maadcoon Fircoonka. Afartoodaa nin baa ka dambeeya in lasoo xiro. Imaaraad baana usoo diray. Weligood iyo alood caqli iyo dadnimo ay leeyihin iyo Kenya caqli iyo dadnimo iyo dadnimo ay leeyihin weligood meel kuma aysan gaarin. Waa dad la yidhaahdo dadkiina soo cuna, waa dad la yidhaahdo dadkiina orda u daata oo xirxira. War muxuu Bayla geystay? Muxuu Bayla geystay? Qaran buu u shaqaynayay, dowladdu u shaqaynayaan. Caalamkao dhan baa qiraysa inay dowladdu hufan oo ka hufan ay eed corruption. Adiguna saaka waa dhex fadhidaan xoolihii ummadda, dhowr iyo toban bilyan oo lacag oo ku jirta, 13 bilyan baa ku jirtay iyo midii Imaaraadka la qabtay. Saaka caloolihiinay ku wada dhagadhan tahay juluq. Ilaa Boorama midka joogaa wax ku lahaa, ilaa Puntland midka fadhiyaa wax ku lahaa, ilaa Hirshabeelle midka joogaa wax ku lahaa, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland midka joogo dhanaa wax ku lahaa, ilaa kan gobolka Banaadir. Wixii oo dhan baa juq isku siiseen subaxa saakaya. Waa soo wada jeednaa oo wallaahi ah arrintaa baa Ilaaha ku degdeginina ka jooga. Wallaahi maxkamaday istaagaysaa oo bilaahi maxkamaday istaagaysaa. Annagaa afar ninoo tuuga ah wada calooshooda u shaqaysta, annaga wiilashayada maalinba kusoo ordaya. Adeer, xalaal baa lagu dhalay, xalaal buu saa inta u baandheeyey, buu xisaab meel lasoo fariistay. Markaasaa tiri qaa'inul waddan, qaa'inul waddanba ma taqaanaanba. Adiku maxaa tihiin marka? Adiku maxaa tihiin markuu Bayla noqdo qaa'inul waddan? Maxaa tihiin adiku? Adiku maxaa tihiin? Maxaa tirada adduunka a ka tihiin? Tuugooyin qaa'inul waddan ah oo caalamka oo dhan daafaa dunida jooga idiin yaqaanaan waa adig tuugaya corruptionka badan loo xaqa iyo xaqunaaska intaba cuna. War ilaa tanoo kale iyo tun loo dhigo lama arag. Waxaa lagu leeyahay Bayla waa in maxkamad la keenaa. Kii ciddiisa ahaa iyo kuwii rabay inay isugu tagaan maxkamadda, aniga ha ii keenin, eed baa i raacayse. Aadan hebel shamayta riixe, shamayta qaade. Haye, waryaada nimanka xaniyay leeyihiin sidii noo kale. Wandhay aad dhammaataan haddaa rabtaan. Waryaa, indhaha wada shita. Taariikhda idin qoraysa. Waryaa Maadi Qadar Guuleed, kor isku soo qad, najaasi oo dabeerka ah. Wallaahi Bayla nagas adaa ku eh. Saa waryaa, wiil nin asaagiina ah uu adinka idiin gorgoriyaa, saa la idiin gorgoriyaa. Waryaa, 4.5 ee baasha lagu wada fadhiyaa. Ayaga nimankooda xabsiguma qabto, anna xabsiga ay qabto miya? Maalin walba in la ii daata ana i qabataa miya? Ayagana nimankooda waa malaa'ig xala dhalay. War xoola la idinku darsan mayo. Meel walbana adeer ganacsadayaashiinaa joogo oo dadkiinaa daadsane. Adeer, dadka ama dadka dadkooda u daaya, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caqliyadda foosha xun leh meel la isaga cabsada waa la wada haystaa. Najaasiya wada dugaagga oh. War maxaa lagu haystaa Balbayle? See xisaab u sheegi kartaa? Saa u dhigi kartaa 6 bilood ciidanka waxaan siinaan haynaa iyo bulshada rayidka baa Bayle lagu haystaa? War tuugaa tiin, tuugo fawaaxish ah. Anaa idin leh, Ilaahay inaan ka baqa mogiin. Wallaahi baana cid weligay ka baqin, Ilaahay unbaa ka baqa, Rabbiga Arraxmaanka. Xamar haddaan joogana taasaan dhihi lahaa. Bal ka warrama, ma iguji lahaydeen? Habeenkaad gafuurka iisoo duuban lahaydeen? Najaasiya isku timid.
Adeer, ma jirto. Saaka waa saa wada jeednaa. Wiil Soomaaliyeedna wax looma dhibi karo, mid aniga ila dhasho eheladaydaana waxba looma dhibi karo. Maxaa loo suubiyaa meeshaan haddaan ummadda ya? Maxaa loo suubiya meeshaan? Maxaa dhacay? Maxkamad baa la keenayaa. Qaa'inul wadaniyiin adinka ah. Yuhuudaad tagteen, maxaa ka keenteen? Maa soo sheegtaan waxaa ka keenteen? Waxaad doonteen maa noo sheegtaan? Qaa'inul wadan waa kaas. Shaydaan Madooba baxay, Nairobi buu aada, muxuu ka doonay? Yaa noo sheegay? Qaa'inul wadan waa kaas. Markaasaa Bayla qaa'inul wadan noqday miya? Buug iyo qalin inta qaatay, xisaab kalkolaaneeye ee salka miisaaniyadda wadanka ayla dalka u dhigay aa qaa'inul wadan noqday miya? Qofka qaranka u shaqeeya waa qaa'inul wadan. Adinkuna waxaad tihiin miya? Malaa'igaad tihiin. Tuugo, tuugo dhashay, tuugaa tihiin. Walaba qaa'imiin qaa'inul wadan hadduu jira adinkaa ah. Tuuga yahay aruurtoo mooryaanta oo weligood iyo alood aan waasa rasuul cunin. Waryaa, intaad guryo Xamar ku leedihiin ma inaana aragaad moodeen? Odaga xuma aruuray aruuray oo tuuga oo jaajuuska oo toban aflaha ah, Shaydaan Madoobe, musiiba idin haleesho. Karoonuhuba run hadduu yahay, Ilaahay idinkama soo wada kiciyo, aakhira ola wada galbada. Balaaya beerka idinku dhifatee, najaasi ay wada caloolaha haalaha weyn leh. Naga fariista. Waxaad xukumi kartaan iyo waxaad dad waxayn kartaan lama arkeen. Xaaraan yahay isku timidoo xalaashiyo xaaraantu isugu mito, xaaraanta weliba ka jecel. Najaasi ay aruurtay. War maxaa Bayla idin daba dhigay? Shala Rooblaa kursigiisa u diidayay. Jalas baana ka tahay, jalas. Car Bayle, car Bayle, maxkamad ummadoo Soomaaliyeed oo dhan wada eegaysaa la keeno. Car xildhibaanada direedow, Bayle maxkamad ha la keeno without reason. Car tuuga yahay aruurto fawaaxishta ah. Car nimanka direed iyo naagaha direed oo xildhibaanada ow, car ha la keeno Bayle maxkamad. Wir nimankoodana ha keeni waayaan. Car hadday Soomaalinimo baasho ay ka tagtay, adeer, nin walba wuxuu istaagayaa xaliyuhu isagana ayuu istaagayaa. War muxuu Bayla dadka ka cunay? Bilad gaasi buu mudan yahay. Shala dowladdu u shaqaynay waa dhacday. Xasan Sheekh afkaartuu ugu dhagaa, suu ugu dhagaa dalka canaale miya? No, la isma xaliya taabanayo oo wallaahi ah. Waxyaabaha qaarkood inaanaan ka kaftamin lagana kaftamayninin. Maalin Ilaahay keeno iyo wiilkayga inta la soo wado airportka laga soo wado, inuu ku kaadiyo, ii sheeg, Imaaraad uu ku kaadiyo, inuu xiro, in guryahooda loogu tago, in maxkamadihii lagu dhaco, in kii shaqaynaya la yidhahda halaandado, ayaga nimankooduna ay joogaan. Wallaahi baysan dowladnimo ku imaanaynin oo bilaahi inaysan ku imaanaynin. Najaasiya aruurtay ee aan xishoonayn oon dadka u kala harayninin weligeed. Wallaahi tanoo kale inaan la arag. Bal muxuu ka cunay wiilkaan islaameed? Shala kii maxkamadda joogay gurigiisaa loo daadanaya, loo dhacayay. Kii airportka jooga waa la soo xiray. War aniga waxa iga uray maxay tahay? Magacayga waxa ka uray maxay tahay? Aawa kuwii xildhibaano kusheega ahaa? Maxaa ka uray magacayga? Maxaad ninkaan ula xisaabtami la'aadiin ama intana dareerisaan Koonfur Galbeed aad noo gay weyseen? Carbaylaha la xiro subaxa saakaya. Carbayla maxkamad ha keena Xasan Shiikh. Carbayla ha keeno, carbayla ha la keeno. Saakoo balooma in loo taxay ahayd oo taalle in loo dhisay ahayd baa abaalgud waxaa looga dhigay maxkamad. Waaran baa loo jaray. Waaranka waayo, waarankiina wasa najaasa isku timid oo wada tuugada ah, caloosha weyn leh. Adar halkaa ciddaydaan u fadhiyaa oo wallaahi ah, iyo wiil Soomaaliyeed oo la xiraan bartaa u fadhiyaa. Tuuga ee qaa'imiinka ah, maa soo xigtid ilma adeerada? Waryaa, waa adiga waaranka Bayle u jaray ee maa 30 malyan keentid maxkamad? Ma keentid Rabla keentid? Adinkaad gabdhaha iyo dadkaba dili jireen, yaa idin keena maxkamad? Qaa'inul qara qara weye, wada qaa'inul wadan weye, qaa'inul wadaniin, qaa'inul wadaniin dhasho tuugooyin ah adinkaa ah. Maafiya yahay, maafiyadu dhashay. Wallaahi aanan gambe idinkaga reebaynin nin kiina iyo naagkiintaa kiinaana. Wallaahi oo bilaahi waa aan ku filanay. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xishoodna ma liidin, xayana ma liidin, ixtiraamna ma liidin. Hooyadin iyo irirkaba wase tuuga yahay, tuugadu dhasho mara dhuftayga ah. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Ismaaciilka suuxsanaad u jeedid dirnimaadu aaminsan yahay.
Wallaahi oo bilaahi taad ka sheekayn lahayd Xasan Shiikow saakaa dhex fadhida, ilaa afka Etoobiya anoo degan, ilaa afka Jabuuti, ilaa afka Somaliland anoo degan, ilaa afka Soomaaliyeedna inta aan ka deganaan kuu sheegay. Adeer, naag la loodiya waa ka weynahay ee car Bayle, car Bayle, car car, anaa caawa kule car. Soomaaliya oo dhan ay kuu jirta. Wir baan ku iri, wir nacalaa tuugadaa tiin ku yaale iyo gabdhaha aad dishaan, xildhibaanada baarlamaankana adinkaa dili jireen. Baq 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 waa ordaya. Qaa'inu yaa idinka qaa'in wadansan, yaa idinka qaa'inul wadansan? Adinkaana lacagtii cunteen, waa ku tumateen, waad siiseen, dadkaad u bixiseen. Adeer, anugu anaa Xamar joogaan, gaajada aan koobka biyaha la cabayon, dowladda iyo haykalkeeda aan u shaqaynayay, waana ku faraxsanaa inaan la isin lacag ummadu ay leedahay. Aye, 8 bilood oo ku bilood aad taale Xasan Shiiqow qaa'inul waddan haddaadan ahayn, adaa saaka lagula xisaabtamaya. Jiir mukulaale, jiir iyo mukulaal, malaay iyo mukulaal iscagdhig buuba ku noqdaba. Ninku lacagtuu meesha ugu yimid caqligeeduu qaadan waayay. Markaasee markii la yidhi ciidanku intii uu lahaa iyo wixii uu lahaa dadku ay lahaayeen, bulshada rayidka ay lahaayeen, mushaarkoodii oo dhan waa la haystay. War wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la siiyaa magaalada Muqdisho lagu cunaay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay lahayd baa magaalada Muqdisho lagu cunay. Saakana haddii lagu kala dhaqaaqo, bal meesha lagu cunaan ogaanaynaa. Haye, mar allaaliya markuu lacagta arku yidhi oo ninku waxaanu lacaguu ka tagayaa oo kan kale waxaanu lacaguu hayahaa. Haye, maxaan suubinaa? Lacagta waa inaan qaadana. Bayla keen, war ordoo ka taga. Daraada ugu dambaysa waxa laga cayliyey Rooble, bangiga laga cayliyey, asagoo raba lacagta inuu Land Cruiser ku daldasho. Haye, war ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo ma qashaaftaan oo qarannimo uma waxaysaane? Waxaad u joogtiin caloolihiina iyo naagihiina iyo waxaad fuushaan saa ku tirahdaan bismaad meesha wada joogtaan. Maxay ga bedeli kartaa? Anaa idin caynaya, naagna waa ku filanay, naag iska day. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiinaan xataa ku filanay oo Ilaahay igu ogyahay. Haye, maxaa soo bisaa waryaa? Markii la arkay in mushaarkii la bixin karo oo lacagtii la gacnaynay, tii Imaaraadka waa la qaatay oo tii kale loo socdoo la qaadayo, wiilku wuxuu yidhi: "War lacagtaan waxaa iskale dowladdaa iskale." Saa u dhihi kartaa? Baarlamaanka horteeduu ka caddeeyey Aadan Madoobe. Bayle, adu hooya iyo aabba ku leeyahay, waa lamid dadka soo galayaad ka mid noqonaysaa. Bayle intaa in la eg haddii loo dhibo, doofaaryow, doofaar ku dhalo, caloosha weyn leh, tuugada oo wada brigaatooyinka oo meesha isugu yimid. War muxuu geeyey? Baarlamaankii buu geeyey waraaqa caddaan ah oo IMF-ti loo dhibay oo wax kasta loo dhibay oo tafatiran baa la hordhigay. Miisaaniyadda soo xaree ma keliya, waana dowladdii hore oo dhacda, shaqo ayaga kuma leh. War waxaan annaga lama noolaan karno maafiyada oo isku timid oo lawga iyo haykalka dowladnimo midna aan aqooninin oo wax loo yeeriyo. Markaasaa waxaa la yidhahaya ninkaanu sax weeye, wixii uu keena waa sax. Baarlamaanka waa wada buuxeen, waana wada joogeen. Abshirow ay dhalay, car Bayla faraha la saara, car car car, soo magac direed kuma fadhida. Car Baylay taxsi korkiisa saaran hala buubiyo. Doofaar iyo camba qaruufka u eg, xaaraayay wada cagaha qarofano, wada nidaamka xun leh, Xayir Maareeye. Doofaar iyo afka ku biijada waynu car hala alla Bayle korkiisa hala taabto, car Bayle maxkamad hala geeyo. War waraaqii oo dhan waa soo diyaariyey baarlamaanka, waa arka, waa witness, waa markhaati. Haye, waxaa la yidhi ninkaani gurigiisiyaa loogu dhacay, bartaasaa bastoorad looga qabtay. Wiilashii dadkii joogay meesha jooga wallaahi ii sheegay. War maxaad iga doonaysaanood iga rabtaan? Anigu dowladaydu waa dhacday. Waa in dowladda Farmaajo aad ceeb ku keentaan. Waa ninaa dowladdiisii ceeb ku keenaya. War wixii waa idiin dhiibay. War waxaan waa wax kombyuutar ku jiro, IMF t iyo ummadoo dhan ay wada ogtahay. Majaahil reemiyiya wax la fahamsiin karaa? Waa reemiyiya isku yimide, waa orday. Haye, ku dhawaaq idaacadda tag, warsaan ugu dhawaaqaa? Waraaqii waa la hayaa. Odagu asagoo halkaa dhafoorka bastoolad looga hayaa la keena. Haye, war ku dhawaaq. Maye maye, lacagtii odag waa adinka arkaa isu u saaldaynay. Adeer, ha baqina, naftu mar bay baxdaaye, annagoo dhan baa ku wada jeednay. Adeer, caadi iska dhigaanin. Waa la aamusay. Maanta haddana warqad lasoo tuura. Haye, maxaa lagu tuurayaa? Bal dowladda Xasan Sheekh kama tirsana wiilkaan islaameede, maxaa maxkamad lagu saarayaa? Waraaqihiisii iyo shaqadii uu lahaa iyo wixii uu lahaa o dhan waa gudbiye. Maxaa ninkaan uu ku haystaa?
Waa lafa taabad iyo xaniya taabad, wax kale kuma u haysto, because qofka bilow aadankaa dowladda uula shaqaynaya baa xisaab xirkeeda ku leh. Waa loo yeera haddana asagoo shaqaba kulahayn xisaab xirkiiuu tusay. Okay yaa la yidhi, waa laga tegay. Gurigiisii baa loogu dhacay, dhafoorkaa bastoolo laga saaray. Haddana hayuu yidhi idaacaddii in lasoo fariisiya odayga la gaar loogama harine. Qaa'inul waddan weeye. Adiguna maxaa tihiin marka? Adiguna maxaa tihiin? Tuugo isku timid oo gaan ahaa tihiin oo weliba gabdhaha inta fuula dila. Anigu weligay iyo Allahayna, wallaahi baana weligay dowlad idin dhayna. Gaan gaan dhalaa idin leeyahay, gaan gaan dhalay. Ballanna weeyaan ku iri Bayle haddii ciddi korkiisa saa saaran maxkamad inaa idinku afka idinkaga wada jebino. Bayle, islaanta Boorama jirta aqoon-yahanad ah, islaanta Yurub jirta aqoon-yahanad ah, midda Maraykanka joogta waa wada aqoon-yahano. Kulligii report iyo dacwaa la idinku wada qabanaya. Dal waa lowna waa la idinkaga horreeya, wax walbana waa la idinkaga horreeya. Adinkuna waxaad dadka uga horreysaan gafuur aad dadka saa inta ugu duubataan aad dishaan. Markaad u yeertaan nafta aad u yeertaan aad tirahdaan yaa irir ah. Carse waa ninkii damboo diloo irir qaata. Hooyadiin iyo aabiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Carninkee dambe ee irir qaata, doofaariyay doofaartu dhashay. Car irir wax la yidhaahdo iyo meeluu ka socdo midna ma aqaano. Ay dhalay weeye irir oo aniga la igu dilo. Maxaa iga gala aniga irirnimadooda? Ninkii Majeerteen baa inta loo tago xoogaa laaluusha loo dhiibay baa waxaa la waryaa adiga maxkamadda qaad. Asuu yidhi maxkamad baa la qaaday. War maxkamadda ayaa kuu keenay xildhibaanadii? War maxkamadda ayaa kuu keenay? Aniga madaxweynaha soo amray. Kow oo muxuu ku soo amraya? Dartii markaasay cambaf cambaf tiri. Hooyadiin wase, kor isku qaada. Mid mid baa wallaahi oo bilaahi laydin dilayahay. Yaa u fadhiya saak? Yaa u fadhiya sirdaankiina? Yaa u fadhiya? Gaan gaan dhalaa u fadhiya. Haye, asagana muxuu yahay? Waa gaan, madaxweyne gaan ah. Haye, kii shala taga muxuu ah? Gaan. Dalkaan badbaadinaynaa. Yaa laga badbaadinaya dalka? Caloolihinaa dalka laga badbaadinaye. Caloosha adinka idinku taala dalka laga badbaadinaya. War waa maxay markii la yidhina wuxuu yidhi wiilkii maxkamadda joogay, maya, aniga madaxweynihiya iisoo tuuray. Waay, wasiira kuuma ahan, wasiir kuuma ahan, kuuma shaqaynayn adiga, dowlad dhacday u shaqaynaya. Waay aad ku keensata? Waay maxkamadda? Waay sharciga maadinkaa iskale? Ma UNC ya? Sharcigu ma UNC ya? Why, tell him why. Iga iibi. Why sharcigu ma UNC ya? Ma jeebkiinaad kala soo baxaysaan adinka? Ninka Majeerteenow, joog, Puntland ka yimidow, joog. Dab aan dabkaaga inaa isku soo tuurna, joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga iyo cidaana wiya hadday noo bilaabanaysaa. Ka joog waryaa. Haye, dirtii cambaf cambaf tiri, cambaf cambaf. Wax badan baan idinka waaye. Horta karaama dilkiina ma soo aragteen? Booskii shiqaasha la mariye ma laydin mariyey? Shiqaalu shalay yiri iima soo dhowaan karaan. Xafiis dambe aan la sama garo. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. Ilaa wadaan Xasan Shiqo wandhay kusoo ag istaagi lahaa. Rabbiyow, Rabbiyow, jaanaba igu waari inaana wandhay kusoo ag istaageen. Saaka maxaa lagu yiri dartii? War adinka niman ka mida iyo isoo ag istaagin. Ayagiiba aashinku gabad ah. Hooyadiin wasa, kor isku qaada. Najaas yahay najaastoodu. Rag meel aad kula xisaabtantaan Ilaahay intuu idin baray inaad saaka madaxa wada hogataan. No, meel aad kula xisaabtantaan adinkoo leh ilaa Jabuuti kuwa joogaad la xisaabtami kartaan ood xaniyaha ka garaaci kartaan, ilaa Barama kuwa joogaad xaniyaha ka garaaci kartaan, ilaa Somaliland kuwa joogaad caawa xaniyaha ka garaaci kartaan. Markaasaad baryootamaysaan hooyadiin iyo aabiinba wase. Ilaa Etoobiya kuwa jooga waa adinka. Yaa iiga badan Etoobiya? Yaa iiga badan? War Oromadu xataa waa dir. Hooyadiin wase, hadda wada qaracma saa. Waryaa, meel magaalo xun la idinkugu gumaysan karaa. Waryaa, Koonfur Galbeed raaca. 100 gooro horaan idiin sheegay, Koonfur Galbeed raaca. Bayla miya tiisa waa la soo wada jeedaa, saasaan u wada eegaynay. Bal Xasan Shiiqow, Bayle maxkamadda wixii aad ku geeni lahayd naga iibi. Ay dhalay baane haddaysan sabab badan aysan noqonin oo aad gacantaada adiga aad ku keensatay. Ay Bayle anagu nala dhashay, annaga my bloodkayga way, dhiiggayga way, dhiigga dhaamusiya maaji, dhiiggu biyo ma-aan, waa dhiiggayga. Bayle waa aqoonyaankayga, waa maxay ay toonay, waa caqligayga, waa maskaxdayda, waa dhiiggeenna annaga. Anigu iga tirsaya aniga. Haye, lagaa yeeli maayo marka.
Saaka cidna kaa yeeli mee. Cidayduna subaxa saakaya wax badan baan idinla hadlay oon idinlahaa meesha qabiil baa ka uraya, qaran kama uraya, ka jooga. War meesha qabiil baa ka uraya, qaran kama uraya, Koonfur Galbeed raaca. Saaka ma ku soo dhacdeen? Saaka ma ku soo dhacdeen? Horta hooyadii wase Koonfur Galbeed automatically u raaca. Labada xildhibaanoo ugu badan waa adinka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed aada Dir iyo Raxweysaan u nahay, xagga noo yaaciyo iyo beeraha kaloo Hawiye ee nadiifka ah. Cidaan reer abtigay iyo hiraabkooda iscayrsanaya ayagay u taallaa meeshay geynayaan bahashaan u yahay. Maxaa naga galay anig? War aniga kayga markii la dayntiida, wallaahi baanin abtiyaa tiri ehelnimo midna idinkaga xishoonayn oo wallaahi ah. Markii aniga kayga la ixtiraami waayey, annaa cidna ixtiraamaya ma jirta. Maxaan ku falaya anigu ixtiraam? Habeenna baylaan ahay, maalina baylaan ah. Habeenkii nin dir alla soo qabto meeshuu doona ha u dhashay, wallaahi oo bilaahi bartaa naagta soo fadhiistaa waa aniga. Wax kalaba uma fadhiya, ayagaan u fadhiya. Qarannimo markii laga tagana dhaamoosiya maaji weeye, dhiigku biyo ma ahan. Cidaydaan u fadhiya halkaan markii aqoonyaankooda tunka lagu soo dhigo. Marka kalena wiilasha Soomaaliyeed hadda la gardaraysanay baan ka celinaya, ka yuraynaya, ka yar ka yurle. Laakiin saaka markay aniga i taagan tahay, qansiir ma ii damiirkan qaranka iyo calanka u halgamaba waa leeyahay. Wallaahi baanan baylana oga waabanaynin iyo nin dowladda ka shaqeeyey ee shalay ka soo shaqeeyan dowladda Xasan Sheekh u shaqaynaynin inaanan ka yeelayn in maxkamad la geeyo. Kuwiisaba ma geeyaane, kuwoodii dadka dilay ma geeyaan. Maxaa kayga ka uray? Maxaa kayga ka uray? Bal ii sheega, maxaa kayga ka uray? Dowlad waa hore dhacday, Farmaajaan ku xumaynaynaa. Hadda wiilkaanu Farmaajo ma ahan, wiilkaanu Farmaajo ma ahan. Waa u shaqayn jiray qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay. Waa aniga 4.5 weeyo, waa aniga. Anugu ina adeerkee yahay, waa aniga. Saamiga meesha ku fadhiya saamigaygay ahayd. Haye, 4.5 aa lagu fadhiyey, adiguna 4.5 aad ku fadhidaan. 4.5 ka aad ku fadhidiinu baylana ku fadhiya meesha. Magac direed buu ku fadhiya Bayle meesha, barya kuma fadhin. Saakana cid layska yeelaya male, waa ku fuulaya rag iyo dumar saa u tihiin. Diray saaka anaa idin bambaynaayo. Adeer, bambays yeeli mayno, wallaahi baana kaa yeelayn. Maxaan ku idhi? Wallaahi baanad inaad i bambaysid aana kaa yeelaynin, magacna kaaga yeelaynin, dadnimana kaaga yeelayn. Waxaan caawa duubaya waa documenti record garaysmaya weeye. Adeer, mar kalaan kuugu celinaya, anuu ehelkayga yahay. 4.5na waa ku fadhiyey. 4.5 ku fadhiyey, anuu iigu fadhiyey. Aniga kula hadlaya halkaa fadhiya buu iigu fadhiyey. Cid saa taqsi korkiisa saaran u buubin kartana lama arko. Meeshaan dowladnimo ma diideen, waa lagu kala tegayaa. Maamul xaafadeed ha idiin ahaato, maamul xaafadeed Xamar ha ahaato, waa la idinkaga kala tegaya oo wallaahiya. Subaxa saaka waryaada qaada u geeya, najaastii u geeya dadka rabtay inay qalatoo cunto. Subaxa saakaya waa la soo jeedaa. Waagaa dadka qalan jirteenoo halka idaacad shaqaynaysay ma an. Subaxa saakaya indhaha saa usoo hayna, isha weynaa saaka saa u haya. Abbayow, maxaa jirta? Markii ayaga la taabtana iigumaba sii jirto. Meeshuu doonaa ka soo jeedo. Ilaah baan ku dhaartay, aawe wiilasha eraboorka? Wiilka eraboorka laga keeno xiray, wiilasha aawey? Wiilkii Raxaweyne iyo wiilkii Direedo xirreed aawey oo Imaaraadku ay madaxa uga kaadinayeen? Adeer, taariikhda diiwaanka idinkugu jirtaa. Saakana bayley mare, bayle bayle ay saakana mare. Ka cawaryaada, kor isku qaada. Najaasi ay aruurtay. Car Bayla maxkamada la geeyo, car Xasan Sheekh Bayla maxkamada geeyo. Balma dowladdiisa lawga xataa ma yaqaano. Annaga dhan waxaana mooda inaan wada jaahiliin nahay, nahay. Maxkamadda u daado, baabuurta guro, buruufka qaad, kan kala qaad. War wax maxay ahaayeen? Miyaysan dhargin? Bangiga ku qamaan, waa cunayaan, waa qaadanayaan, haddana waa yowlayn yow. Car dowladdiinu ha dhaqaaqda, car ana caawa idle, car dowladdiinu ha dhaqaaqdo. Ay dhalay baanay halkaa naagta usoo fadhidaana waa aniga. Intay doontaa igu qaato ama waa kala dirayaayo, maamul xaafadeed baa lagu soo wada hoobanayaa. Inta meel la isugu tagay Soomaali aayaeda ka tashanaysaan, ama nidaam iyo haykal dowladnimo oo ummadu ay leedahay baa la isugu wada imaan doonaa. Car dowladdiinu amar Ilaahay kuma darinay. Inta shagcad rabtaa shaqayso, tuugayay mara dhuftiga oo dadka u qaata 30 malyan lamaa soo xirti. Waa ka qaad kala ah. Anigabaa qaadka qandaraas ku qaadanaya, anigabaa qaadka Kuwiina lama taabtaan waay miya? Kuwa dadkaa la taabtaa. Hehe, walle dowlad baasheed mooryaan mara dhuftay ah oo gaan ah. Dowladdiinu dhawaa tuugo calala uus ah, weliba ilma calala uus. Ciidankooda waagay joogaan calala uusaa la dhihi jiray, ayaga dhan waa wada calala uus, tuugo ah, corruption ah, qaa'inul wadaniyiin ah. Maalin Israa'iil baryaya, maalin Imaaraad baryaya oo ku ooyaya, ninka labadiisa lugaad saa u qabsanaya, nixnaa masaakiin leh. Akas yaa idinkaa qaa'inul wadansan tuugayay corruptionka aabeed iyo hooyadeed uu yahay. Brigaato gaan gaan baad tihiin. Yaa gabdha dilay? Yaa gabdha xasuuqay? Yaa baarlamaan dilay? Calala us. Haye, dowladdiin waa tuugo. Dowladna ma iidina, tuugo gaan ah oo isku tagay baa tinoo dalka ku habsaday, qaa'imiin ah, Koonfur Galbeed nacab, Hirshabeelle nacab, Galmudug nacab, Puntland nacab, Soomaalinimada nacab, laba laba dadka inay isugu diraan raba. Gaan baa tihiin, gaan tuugo ah. Ilaahay baan ka barya haddaad xanuunsantiina inuusan boqorka idinka soo kicin baan Ilaahay idii weydiiyey. Adar anigu laandheera laandheera dhalay ee labadeeda naasood miiska saa ugu sharaxataan ah. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Waa la caayo, ha la caayo. Habar annagaa dhasha, habrihiina wat. Habar adinkaa maxaa ku falayaa anigu? Habar awiyaa maxaa ku falayaa anigu? Wata ayaduna waaba tagta, Allah u naxariistee. Maxaa aniga iga kiin uray? Adar ninkayga markii la taabta anaa afayeen u ah, markii kuwa kale la taabtana waa u jooga u dhawaaqaya qaranka qaranka aan leeyahay. Markaasna markii kayga la taabtana oo wallaahi ah meel kastuu ka soo jeeda, oo wallaahi ah meel kastuu ka soo jeeda, ama koonfur ka soo jeeda ama waqooyi ka soo jeeda, waa one nation, one nation wey. Hal xabo wey, hal xabo. Lama taaban karo. Hadduu Isaaq yahay lama taaban karo, hadduu Samaro yahay lama taaban karo, hadduu Mahadireed yahay lama taaban karo, hadduu maxay ay toon Suro yahay lama taaban karo, hadduu Biyamaal yahay lama taaban karo, haddii maxay ay toona Ciise uu yahay lama taaban karo. Laandheera laandheera dhalay bay ku joogaan waddanka. Idinkamana baryayaane, saami ayagu ay leeyihiin bay ku wada fadhiyaan. War maxaa idin iri? Ugeeya caawa odagii afar xabaa waxaa ku joogta aad moodid laleemo inay qabaanoo sinku iyo saadku u kala saarmi la yihiin. Hasad waxaad rabtaan miya annagoo dhan inaa nagu kukubaysaan? Kuba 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 waa la diiday. Xasan iyo xertiisa tuugada ah, kuba kuba waa la diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen walba naagta halkaa inta idiin soo fadhiisata dowladdiina cayda ee dhaleecaysaa waa aniga. Yaa wax iga bedelaya? Ilaahay inuu wax iga qaada mogi aadana kee huu kuwaygana anaa bartaa u jooga, xildhibaanadayda iyo madaxdaydana anaa halkaa u jooga. Wallaahi baan diqsi korkooda saaran saa buf laga siinaynin. Adigu isqalqasha daarabtaane hayadaad baa Hawiya ilmaada ilmahana wata, habarta wata. Anigu aabbahay waa aabbahay baylaa, aniga ina adeerkay ah, kulligood baa ilmo adeeraday wada ah. Haye, wacalmi iyo anigu wacaladaa hooyadood ku abtirsada eh wata habala wiya anigu maahiye. Maxaa soo haray? Adeer ninkaygana lama taaban karo. Low iyo sharci baan meesha ku wada joognaa. Haddaad lowga iyo sharciga soo dardartaana cid idinkaga fataxo lama arko, meel laydinkaga arsada weli Allah la haystaa. Oo wallaahi ya adinka malaa'igaa noqonaysaa markaad dadka cantuugaysaana waxaa taa in la idin daayo. Adinkana dadkaan cantuuga, dadkiina dadka ka ceshada, oo waxyaabaha qaarkood oo dadka kala fogaynaya ka ceshada. Laakiin wallaahi inaana cidna oga habranayn, cidna inaana oga habranayn in ina adeerkay inta baadil lagu maago xabsi lagu geeyo, inaana cidna aana ka yeelaynin. Halkaasaan warararara kale inta idaacaddayda soo rakibta saa mashiinka usoo garaaco baa waxaan leeyahay dhawaaji ka dhawaaji, dhay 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 dhay, wada kusoo magmaagaya. Maxaan idin iri? Markaasay madaxtooyadiina xun ee filla ku kaadi ah, filla kaadi kolleeba haddaad sii baabi'inaysaan, cid idinkugu imaanaysa aysa jirin. Dameerayaa isku yimidoo mayaxyaxayaasha oon wax allaaliya waxay xeerinayaan aan la arag. Calooshiinaad ku wada factihiin iyo naagtaanu dalool ma leedahay, wayga kaas ku melmelinaya, wayga kaas. Ya maxaa idin iri? Ilaahay inuu wax iga qaado moogiya, aadana waxba uma joojiyo. Cududu intaas ila egtahay laba lafaad inay soo ma aragta, wallahi baana u joojin.
Habarteed baa kan ah, hooyadeed baa kan ah. Hooyo maxaa ku falay? Hooyo waa tagtee, Allah u naxariisto. Ilaahay jeclaabaa oobsada. Maxaa iga gala aniga hooyo? Aabba Allah u naxariisto. Laakiin ina adeerkay baa jooga, ina adeerkay, ilma adeeraday baa jooga. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii la taabto meeshuu rabaa ka soo jeeday, ama koonfura ka soo jeeda ama waqooya ka soo jeeda, waa e one, waa hal xabu iyo hal hal. Caawa Fawsiye Caga Yar iyo waxaan ugu nabcay midka aamooda afka gaduudan la Xayir Maareeyo laleeyahay. Wallaahi ayagana haddii la taabto bartaasaan soo fadhiisanaya. Tuugada, tuugadooda maafiyada ah, adeerkood isku qaada. Dibiga cad, dibiga cad gawrac, dibiga madooba ha quustee. Saaka baylay mare waa loo baada, waa loo kisakisyoonay. Maxkamad baa soo, maxkamadda afkee ku saare? Wasiiradaadaba maba ahane, afkee ku saare? Dowladdaada maba ahane. War dadka majaahiliin buu mooday, ilaa waa gaan calala uuse, ilma calala uus, dowladda calala uusta, dowladda mooryaanta ah, dowladda mari dhuftayga ah, dowladda tuugada ah. Dowladba in la idi yidhaahda maana gaanka, gaanka tuugooyinka ah, gaanka madaxtooyada fadhiya, gaanka maqashaafooyinka ah. Haye, gabdha dilooyin, gabdha qashooyin, gabdha gowracdooyin, haye, mushaara laqooyin, korrubshan dhuuqooyin, mayaxyaxooyin, alla kama baqooyin. Haye, marka saaka anaa igu kekeene miya? Aqoonyaankaygeed ku kekeene? Aa, waa diidnay. Barax barax, midaas barax, cido kale la aad. Odaga xuma raxaweynkaahow, fariiso meel. Eeyow eygu dhalo caloosha ku haanta weyn leh, fariiso. Ha aruura, ha aruurada ku jira. Wax allaale iyo waxaad dowlad ka ogtiin iyo wax allaale iyo waxaad dowladtiina lama arko. Oo wallaahi ah, intaan anigu idin diidanaana dowladdiina hore u dhaqaaqi me. Intaan anigu iyo ummadda Ilaahay oo dhan nabad iyo nolol ay idin diidan yihiin, car dowladdiinu ha dhaqaaqdo. Bayle, Bayle maxkamadda in la keeno waaye, Bayle maxkamadda in la keeno waaye. Bayle muxuu kaa cunay? Odaga dhaysta weyn leh, waryaa camba qaruufow, aawa absir qaruufow, waa inaa ku toostaa odaga dhaysta weyn leh, najaaska ah, xirsiyada u xiran yihiin oo sixiroolaha ah. Doofaar, doofaar dhalay baa tahay, shaydaan madoobe. Balaayo caloosha idinka soo riday. Waa iyaga dhan maxaa laqaa? Way sheegaaye, way sheegaaye, way la keeno maxkamada la fadaaye, way la keeno maxkamada la fadaaye. Yaa keenaya maxkamad? Madaa keenaya? Tuuggow qaa'inka oo 10-ka weji leh, tuugga qaa'inka caa. Waxaad ugu jeceshahay Koonfur Galbeed in lasoo baabi'iyo, saad kursiga xunkaa usii fadhidid. Laakiin Koonfur Galbeed Etoobiya dabada la gashay, Etoobiya, calanka Etoobiya laga daagaya iyo kii samada baboy ya baa laga taagaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Wallaahi oo bilah, intuu jooga ii sheeg odagii fitataag ahay oo uu jooga ii sheeg Kismaayo uu dhex fadhiyana, Lafta Gareenna waa fadhinayaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, markii laga qaado Kismaayo midka jooga ee low oo caawi ku jooga usan la arago loo magacaabay wasiir beenaala ah loo magacaabay, wallaahi intuu jooga kana waa fadhiyaya, kana waa joogaya. Intuu hee fadhiyo shaydaan madoobe ee maxay ta geeda naar intuu fadhiyo, Mursal baalkii Lafta Gareenna waa fadhiyaya. Maxaa loo waalanayaa? Maxaa loo qafiifayaa? Maxaa loo digdigleeya? Intuu joogo Lafta Gareenna waa joogaya, Siciidanina waa joogaya, Qoorqoorna waa joogaya. Wax doorasho la yidhaha aadaya. Marka yaa idinka caqli liitaasa adig kan wasiirna waa qaadanaya, koowaadna waa qaadanaya, Kismaayana anaa fadhinaya, Lafta Gareenna hal sano iyo wax la jiraa u hartay ma jirta. No, wallaahi intuu doorasho la qabanayo ama waddanka la xoreynayo siduu u joogaya Lafta Gareen. Naagta ku gugubaabisaana waa aniga. Diray inta raacdaan Koonfur Galbeed fadhiisto, raaca Koonfur Galbeed, wada raaca gebigiin, 100 iyo wax la jiraan noqonaysaan. Inta kale Daaroodka eena waa idin raacayaan. Haddaad adinka iyo racweyn xagga ka u dhaqaaqdaan, wallahi waa idin dhaqaaqayaan. Ayagoon barya in bay automatic idiin soo wada raacayaan. Bal aan aragno ummadda, ummaddan inta u shaqayso oo gaanka ah ay ka adag yihiinoo baarlamaanka ay inta usoo xilxilaan oo waraaqa ay tuurtaan ay dadka u Soo xirxiraan aan aragna eh. War waxaad laan cidu idinla joogayn oo weynaha Ilaahay inaan ciduna idinla joogaynin, dowladna ayna dad u noqonaynin haddaad labada indhood dhiig ka keentaan. Tuugayahay mara dhuftayga ah. Warnimaa yaab arag baa yiri, yaab baan arkay. Waa gargari, anaa la i gorgorinaya, gorgori anaa dadka ugu liita miya? Diraa dadka ugu liidata miya? Markaasaa aqoonyaankayga lagu dhagayaa, markaasaa kii kale erabarka jaga lagu dhagayaa, markaasaa Imaaraad dadka farta ugu soo fiiqayaan. Bayle wax kalena laguma haysto, Imaaraadkaa ku soo diray daraad oo yiri Bayle waa in lasoo qabtaa, because ninka lacagtayada ku dhegana asagu ahaayaa la yiri. Adeer, waa kula socdaaye, ninkayga waxba kaagama urin. Qaa'inul waddan hadduu jiro oo qaa'inul waddan uu jirana adikaa ah. Af muslin iyo afgaal afaad ogoshiina aan la arag. Tuugo, tuuga dowlad gaan ah, gaanka Xamar ku habsaday, gaanka filla ku kaadi fadhiya, filla ku kaadi gaanka fadhiya, gaan u duceeya madaxweynaha. Madaxweynaha jooga gaanaa fadhiye, oday gaanoo aan xishoonaynaa fadhiye. War weligiin iyo allihiin waxba igama gelin anigu. Ilaa inaan ka baqa moogi aadana weligayba kama baqin. Maa ka xishood? Maxay galaan xishoodkiisa? Qarannimaa laysku haystaa meeshaana, maxaa iga galay? Asagu maa iga xishoodo, ka xishoodo dadka islaameed iyo culimmada. Shalay oday maskiinaha la dilay oo ii sheeg bedel yaa aaday, yaa isku soo qaaday? Kuwii dila waa la yaqaana, maa la keeno? Ma xabsiga keentid ayaga haddaad dhiig simaysid? Aabbay kuwii dila waaba ku daba jooga, annagaaba ku daba joognaba. Aabbay Yuusuf Dhoore kuwii dilay waa lagu daba joogaa, waana la keenaya insha Allah. Laakiin maa ka hadashid odaga shiiqaalkaa la dila, masaakiinta dadkii guryahada la waxay maa maxkamad saartay, dadkii cagaf cagafta u diray Bayle? Marka Bayla wax kaaga ureen, lacagtii bankiga dig, xoolihii jiq, iimaanka la idinka qaad. Wacadalaynan dowladna ahayne, tuugaa tiin, tuugo isku timidan Allah iyo rasuul midna aqooninin. Anna idin dhaafi maayo, bartaan baan idiin fadhiyaa. Kuwaygana dhangad baasaan ugu wadaan inta caqligooda hal meel kasoo wada toosiyaan, hal jaha isugu geynayaan. Waxaan anigoo gabara gartayna waa inaad wada garataan dhammaantiin. Najaasiya aruurtay, beri irir baan noqonaya, maantana waa madaxa la iiga kaadinaya, berina iriraan ahay miya? Hooyadood, hooyadiin iyo irirkaba wase, wax irir la yidhaha ma jirta, bannaankana wada taajiya. Najaas yahay. Markii nindoorkayga la keenaya waa iga lagu keenayaa. Markaad tiri iima imaan karaan dir, iima imaan karto, karoona ku hayana lama arko, waa been. Wallahi baadan karoonana qabin, tuugyo qaa'inka ah. Dir iima imaan karto, magac diraad iima imaan karto. Adeer, haddaan lagu imaan karini hadday kuu taallaa dhaqaaji baash. Wallaahi baanan kuu imaadeen oo bilaahi inaanan kuu imaadeen anoo xildhibaana. Waxaaba maadaama ummadda dhanba inay ka adag yihiin, ma xishoonayaan oo ma yaxyaxayaan oo wax iskuma falayaan oo dadkaanu maxay kaa mudan yihiin male, oo waxaan maxaa ka dhalan kara male, oo waxaan yaa la idinku fahmin male, caqli male oo la taliya male oo dadnimo male. Markaasuu Mahad iyo Rooble iyo Shaydaan Cadaalo oo qabyaalada hooyadood iyo aaboodba ayaga ay tuu dabada ku wataa, asagoo qabyaaladiista kale ah. Asaa la ileeyahay maa ka xishootid, oo isagu ma xishoodo, ma xishoodo, maa dirta culimmadaa daayo, maa dadka iska dhaafo, maa shiiqaasha la daayo, maa dadka laga leexdo. Yaa wallaahi Jamaalna haddaa loo soo socdaa oo bilaahi Jamaalow adna waa laguu soo socdaa. Waryaada iga gaarsiiya Jamaal, kulligii waa i wada daawataane. Wallaahi oo bilaahi nagas adiga ah waa tii iimaanka Alla iga qaada. Aawa Jamaal u geeya Jamaal, Jamaal wasaaradaada qorshaynta miyay ahayd? Wallaahi nagas adiga ah oo bilaahi adiga ah. Maxaan ku iri maandhood soo baabuurtii lama isla carin fardadeg. Waxa kaaga daran, waxa kaaga daran, wax walba ayagaa isla raba. Baabuurtii ay birilaqaysanayaan oo guryihii dadkay ugu tegayaan oo ciidankii la jooga ay birilaqaysanayaan. War wax idinla noolaan kara oo koob biyo ah idinla cabi kara wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Koob biyaa wax idinla cabi kara inaysan jirin. Cid idinka fakaraysa inaan la arag.
Cirdiga ummadaad, gogaradaha ummadaad saas u faylanaysaan, nigisyadaad wada bililiqaysanaysaan. War maxaad tihiin? Huu! Maxaad tihiin? Maxishoodayaal oo maqashaafayaal oo mayaxyaxayooyin. Guri islaameed baad u daadanaysaan, baabuur baad ka soo kacaysanaysaan iyo qoryo guri kale. War maxay tahay qorigaas sanadkan ilaa hadda wax oola ummad ay wada leedahay aad u ordaysaan? Iimaanka la idinka qaadiye. Xaaraan yahay isku timid. Magac ummad hadday lahayd Hawiye magaca duulaana adinkaa ku cayaarteen, masiibo alla idinku ridiye. Wallaahi anigu nin iyo naagna, wallaahi naagaa waxba ma weydiiya. Saa nin baaba wax ka helayaa kolaan meel lacla iraadane. Naag bal maxaa ka helayaa tiraada? Wax allaali iyo waxaan ka helaya male. Nimankaan saa u tuujinaya, saaba u tuujinaya. Ilma abtigaa maxaa kugu dira? Abtiga shiiqaasha asaga maxaa ku dira? Meesan asaga abtiyaal u ahay shiiqaash. Ani keliya abtiyaal iya miya? Dadka abtiyaasha loo yahay laga xishoon mayo. Rooble abtiyaashiis muxuu uga xishoon waay? Abtiga isbedel. Wallaahi asaga nimaan ahayn mise dilin tuugga qaa'inka ah. Asagoo abtiyaashiis baa ka xishooda. Anu halkaas baaba ka hadlayo. Hala idin dilana idinma iraado, hala idin waxeeyana idinma iraado. Asaga dil iyo ficil buba isugu daray. Shiiqaali maysan ayadaa wiya ahayn. Wallaahi dad shiiqaal iyo dir baa ugu liita. Najaast siduu u yiri ima imaan karaan buu yiri. Saako qof diri la iima soo gudbin karo. Yaa ku raba oo ku imanaya? Wallaahi waa kuwa adiga kaa liita, kuwa ku soo raadsada. Bayne adeer, labada cagood dhulka ku xeji. Wallaahi baan ku dhaartay, saasaan idaacadaha u wada ilaalinaynaaye. Xildhibaanaduna car ha la yidhahdo, car doofaariyay doofaartu dhasho, car baylaa maxkamad la geeyaa la yidhahdo. Laawga uu ku geynaya Xasan Sheekh banaankaa soo dhigo. Car kulligii wiilal iyo gabdha inta meel isugu tagtaan, wallaahi hal xabiyuu idinka harin. Taariikhdu ha ku qorantee.